Liverpool hambaliyo. Leicester City waa lagu kala baxay. Mucaaradka caaway hurdadiina waa ka khasaartay. Ciyaar eberaa loo adkeeyay mucaaradka, goolaa loo daayay Leicester. Mideeda kale, mucaaradka dare waxay dhaheen Liverpool markii laba gool dhaliday, Saalaxa u fadhinaa, Saalax gool maba dhalinaayabo. Christmas u dagaal degay, gool ma dhalinayo Saalax. Saalax yaa dhaliyaa dare. Mucaaradka jab, Saalaxa gool ma dhalinayo. Formka waa ka lumaa Liverpool, formka waa ka lumaa, waa eberey noqonay. Babababa garoonka ceeryaabaa ka jirto, wixii oo dhan Liverpool waa soo martay. Hurdadii waa kaa kasta, waana badis. Alla, Liverpool cimaamadeeda lama heesan karo. War horyaalka hadda iska siiya Man City. Waxaa Liverpool ay ka koreysaa 14 dhibic. Kullaa baaquusaa Liverpool 17 dhibic. Subxaanaka yaa war, waxaa baxaa waa laga qabta kooxdan. Chelsea lixa hadda laga koreeyaa, kula baaqi sagaal. Arsenal hadda waxaa laga koreeyaa, Arsenal maba xisaab, saddexaad ay fadhiyaanbo. Marka Liverpool hambalyo, horyaalka idinka iskala tartiib, cudur la-aan, ayagoo dagaal dhicin, dagaalka saddexda adduunka uusan dhicin, cudur weyn uusan dilaacin, aad dhab sii sartaan horyaalkan. Hambalyo, Reds.
Yes, what a win! Tana guul lagaa dhahaa. Chelsea waa nagala reebay, City waa hore hartayba, Arsenalna waxa waaye potential maxaa dhahaa, sagaal dhibica ka horeynaaho. Haddee dhaan kulana baaqi noo ah, anagaba kulana baaqi noo ah. Marka horyaalka sanadkan waxa waaye waa iskeen bahash, waa isku keen raacaysaa. Wax nafle oo nala tartamaya nimanka City adkaayeen. Nimankaas haddii mar lagaa celiyo, waxa waaye wada ibr adoo ku orod lagu dhaha camal. Waa caawa kulankan potential bananiskiinuu ahaa. Garoonka ciryaamaa jirtay, ciyaarta u dambeysay ahayd, gambaraana loo wada dhigtay, waxyaabo badanaa khaldanaayeen, goolaana loogu horumaray, laakiin waa isxalinay. Inkastoo oo maxaa la dhahaa nala qaban karay caawa, haddana Leicester inay aheedaa nasiib ku lahayn ma ahane. Koox khatar ah caawa oo kale ceeryaamadan kulamadan kooxaha waaweyn dhan oo lasoo garaacay, haddii goolkaaga horumarto habeen dheer uu kugu noqonaya. Marka caawa waa badinay. Yarkii Cody Gakpo habeenkiisa ahayd gool individual ali, gool kale waa la caawiyey. Yarkii Saalax cagta xaggaa la dhigay. Wuxuu taagan yahay ani Christmaska u dabaaldegay ciqaabteeda kooxdeedii hore Chelsea martay. Sanadkan anaga waa nala neefinoya. Sanadkan Saalax dabaaldegiisii ciida gaalada ciqaabteeda waxaa mareysa Chelsea. Marka hogaanka waa dheereysanay. Liverpool fans hambalyo, waa isugu keen jirtaa. Caawa Leicester oo dhan qag baa ka adeejina. Annaga sideena kale habeen wow manoo ahayn, qag baa dhahnay naga celi dadkan. Yarkan left winger waa goormee dhahayay Klopp marka uu af hore ku waday. Taageerayaal badan Liverpool xataa isku qaban jirnay, yarkan left winger ma loogu talagelin, balaa balaa ay dhahay. Anigana yarkan Holland ku fiirsan jiray PSV markuu ciyaarayay. Mida kale, xalay Arne Slot wareysigiis waa la weydiiyey. Waxaa la dhahay, maxaa la lahaa, Van Nistelrooy adi Holland markuu PSV joogay waa ku ciyaartayna ka waran alle falsafadiisa. Wuxuu dhahay laba jeer is aragnay, hal jeer uu iga badiyey, hal jeerna bareejaa galnuu dhahay. Laakiin markaasuu dhahay isaga Cody Gakpo buu watay, laakiin hadda anaa Cody Gakpo buu watay. Waana caddaatay, caawa Cody Gakpo baa lagu kala badiyey. Marka Liverpool fans hambalyo, get in.
Reer Liverpool oo dhammaantiin waa idin salaamaya. Kulankiina waa uu soo dhammaaday, waadna soo guulaysateen. Aniga saadaalintaan bixiyana waxay ahayd mid idinka dhana. Soo dhawaada, muuqaalkana sii share gareeya. Anigu markaan prediction ama saadaalin sameynaya, qasab maahan sidaan u sheegay inay wax u dhacaan. Cilmul qeybkii u sugnaaday ogaashihiisa ila Allah, Rabbi subxaanahu watacaala oo keliya. Cid aadan u ogaan karta male. Saadaalinteedu way saxmi kartaa, way qaldami kartaa. Anigoo Liverpool siiya saadaalinta ayaa Liverpool laga badin karaa. Imisaan soo aragnay kam cadad naadiga ada bottom league jooga iyo kuwa ugu sarreeya oo wada dheelay, oo weliba garoonka kuwa ugu sarreeyay lagu dheelayay laga badiyo, dhibca laga qaatay. Wax badan baan soo aragnay. That means kama dhigna anigu waxa aan sheegoon dho saasay u dhacayaan inay u dhacayaan. Liverpool weli hogaankeeday haysataa, waa sii dheeraysatay. Best performance in Europe, in England, weli Liverpool baa haysata. Waxaan malaynaa dadka qaarkii weli waa ay ka shakisan yihiin Liverpool, waxay isleeyihiin maybe Liverpool waa laga daba imaan doonaa, Liverpool saanay noqon doontaa. Laakiin qaabka Liverpool caawa ay u dheeshay iyo kulankan kulanka ka horreeya Tottenham qaabka haddii saan u dheesho, I believe, ani waxaan aaminsanahay Liverpool sida looga daba taga xagga mentalityga iyo pressure xamilitaanka iyo adkaysiga iyo maxaan ku dhahaa isla haysiga, qaabka uu dee u bedelay tababare Slot, waxaan dhihi karaa cid laga daba tagi kara run ahaantii mahan. Waan idiin hambalyanaa. Dacwadda iyo qaylada iyo buuqana idinka iska daaya. Mar labaad iyo mar saddexda hambalyo. Share-tii love-ta xaggiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Liverpool inaba caadi maaha. Xasuus ayaa ingelin rabaa. Codkaygana hargab yar ah ku jiro, dameeraha kusoo dhegay, hargabaa igu dhacay. Ayaka markii aan soo duubayo fresh ahaa. Hadda ka hor away waxaa u aadnay Leicester City 2019, 2020, markaa horyaalka qaadaynay. Maxaa dhacay mataqaanaa? 4-0. Sidoo kaleetana caaweyto 3-1 ayaa dhacday. What a team, what a win!
What a performance! Wallaahi ciyaartooydeyda markaa arko, gool haddii loogu hormaro iyo hadday ku hormaraa inta waa dagaalamayaan. Mentalityga teamka la fiiriyaa markay ciyaarayaan. Waxyaabo qaar form waa ku siin karaa waqtiga iyo footballka inaad kulamo badiso, laakiin inay baahi ku qabato ood soo noqoshada believe garaysid waa waxyaabaha koobab lagu qaadi karo. Anyway, reer Liverpool hambaliyo. Sidoo kaleeto Maxamed Saalax oo Christmas u dabaaldegay 2019kii oo horyaalka ah qaadnay, caawana gool ayuu dhaliyay isagoo soo dabaaldegay. Hal midna waa idiin sheegayaa: Liverpool waa kooxda koowaad ah aan looga badinin badanaa Boxing Dayga. Waxaa lagu leeyahay 49 sano ay ku qaadanayna adigan in Boxing Day la tumo. Marka hambaliyo taageerayaasha dhuuxa iyo dhiigga. Codkayga sidii hore maahan, hargabaa igu dhacay, iisoo duceeyey. Wallaahi fresh ahaa kulankii nimankii Chelsea. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Mucaaradku kama daalaan inay Liverpool gambar u dhigtaan, Liverpool iyadana kama daasho in gambarkaas ay la jebiso. War aaway taageerayaasha Liverpool? Ha i dhihina waan ka jiifanay guusha ay caawa kooxdeena qaadatay. Ha i dhihina waan ka jiifanay muuqaalkan. Sidoo kalena ha i dhihina waan ka jiifanay bandhigii quruxda badnaa ee ay caawa Liverpool soo bandhigtay. Muuqaalkan guusha ugu talagalay wax yar kadib ayaan soo dhigi doonaa, balse kani waa kii horumariska ahaa. Ha moogaanina inaad gaarsiisaan saaxiibo badan oo aad like saartaan, sidoo kalena aad u share garaysaan saaxiibada kale, page-kana aad follow soo dhahdaan. War team Liverpool oo daqiiqada yar kadib itusa muuqaalkan oo gaaray meel sare. Anigana waa ballan, waxaan idiin keeni doonaa muuqaalka guusha oo ah mid aad u qurux badan.